Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo si toosa idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Waxaa idiin aqrin doona anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna kulamo la qaatay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda Amniga Qaranka dowladda Soomaaliya oo ka hadashay weerarkii lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxayna sheegtay in maxkamad lasoo taagi doono. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee dowladda Soomaaliya oo lagu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland oo xilkii kala wareegay wasiirkii isaga ka horeeyey ee wasaaraddaasi maamulayay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo xarigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga asaasay xaafad ka mida magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta ugu dambeysa bisha mawliidka ee dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkayaga ugu waaweyn. Mardhow waxaad daawan doontaan isagoo faahfaahsan, balse qadar yar oo adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahna taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu kulamo kula qaatay halkaasi saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wariyaheena Sharmaarka Xuseen oo Muqdisho ku sugan ayaa warkaasi soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ciidanka qalabka sida Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wax uuna kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Intaasi kadib saraakiisha ciidanka ayuu madaxweynuhu ka dhageystay warbixino ku aadan dhammaystirka qalabka ciidanka xoogga dalka. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ugu dambeyn la hadlay saraakiisha ciidanka ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay dhammaystiri doonto qalabka ciidanka xoogga dalka.
Waxaan caddeynayaa haddii wax hakad la geliyo, annagu dowlad ahaan waxaan ku dadaalaynaa 500% waxaan ku dadaalaynaa in hakadkaas la geliyey aysan qofna aysan taaban, oo aan mushahar hadday tahay wixii kale oo looga baahan yahay oo agab ah, dowladdu wax alla wixii karaankeeda ah inaan keenno. Waxaan idiin sheegayaa annaga inaan isku tashanno, annagu inaan wax qabsanno. Dadkan ajnabiga ah oo na taageeraya waa ku mahadsan yihiin. Marka haddii ay sheegeen dhaliilo, annagaana laga rabaa dhaliilahaas inaan saxno. Maxaa yeelay qof kuu helan oo diyaar kuu ah inuu gacan ku siiyo, waa inaad iska ilaaliso waxyaabaha keeni kara shakiga, inaad iska ilaaliso.
Madaxweyne Farmaajo Oo maanta si rasmi xafiiskiisa wasaaradda gaashaandhigga uga shaqo bilaabay ayaa carabka ku adkeeyey in wakhtigiisa inta badan uu ku bixin doono shaqada ciidanka xoogga dalka, dhaqaalena uu ku bixin doono si loo hanto guud ahaan ammaanka dalka.
Anigana wakhtigay inta badan waxaan siinayaa ciidanka, wakhtigay inta ugu badan, dhaqaalaha inta ugu badan ciidankaan siinaynaa oo aan leenahay wax walba dhanka dagaalka, xagga dagaalka, ilaa dalkan aan ka xoreynayno oo aan ku soo dabaalayno nabad. Waan isku tashanaynaa, waana u wada istaagaynaa difaaca dalkan. Howlgalladan bilaabanayana insha Allah waa ku guulaysanaynaa, waana isu diyaarinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa booqday duleedka magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi soo indhaindheeyey dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya goobaha looga dhisay duleedka magaalada Kismaayo. Wafdigan oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Jubbaland ayaa booqday guryaha halkaasi laga sameeyey, iyadoona ay qayb ka ahaayeen booqashada ardayda dhigata iskuulladaasi oo ka soo laabtay xeryaha qaxootiga. Ugu dambeyn waxaa si wada jira shir jaraa'id oo u qabtay guriga badda ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo Filippo Grandi oo u sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka qaxootiga ee UNHCR.
It was a courageous decision to come here, but actually it was not very courageous because I trust you and your
Waan ku faraxsanahay inaan maanta soo gaadho magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana inta badan la shaqayn doonaa laamaheena kala duwan ee noo qaabilsan gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay, isagoona carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay ka walwalsan yihiin dhibaatada ka haysata dhanka abaaraha, taasoo xagal daacinaysa wax kastaoo Qaramada Midoobay ay samayso oo dadaala, ayuu yidhi Filippo Grandi. Madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay in si weyn uu ugu mahadcelinayo wafdigan ka socday Qaramada Midoobay ee soo gaadhay magaalada Kismaayo.
Biyaha deeqaha Soomaaliya Qaramada Midoobay qaabilsan iyo mas-uulka qaxootiga Soomaaliya iyo ambassador wakiilka UNHCR iyo gabadha u qaabilsan Soomaaliya hay'adda qaxootiga. Ficlan iyagoo shalay soo maray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, lana soo kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, waxa ay maanta halkaan usoo mareen waxay ahayd muhiimadda ay qaxootiga hay-adda qaxootiga u leedahay gobolkan, oo ah meesha qaxootiga ugu badan ee ritaaniga ee kasoo noqonaya Kenya, percentageka ugu badan ay kusoo noqonayaan, taasoo u ahayd muhiimad gaara inay halkaan soo maraan oo ay la kulmaan bal deegaanka iyo qaxootiga soo noqonaya xaaladdu siday tahay iyo kuwa kale soo noqon doona sida loo manage garayn lahaa. Waxay furi doonaan oo ay hadda sii marayaan guryaha loo dhisay dadka soo noqonaya. Waan uga mahad celinayaa iyaga iyo intii ka qayb qaadatayba iyo dowladda Soomaaliya laftirkeeda culayska badan ee gelisay arrintaa qaxootigu inay midho dhasho. Commissionerka iyo waftigiisana taasaan uga mahad celinayaa. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonto booqashadii ugu horreysay, booqashooyin badan oo kale oo levelka intaa la egna ay iman doonaan, gaar ahaan kuwa amniga iyo khuseeyana inay iman doonaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawo, commissioner.
Qaramada Midoobay ayaa dadaal ugu jirta sida Soomaaliya mar kale ay ugu istaagi lahayd cagaheeda, balse waxaad moodaa dadaalada socda inay yihiin kuwa gaabaysa oo aan u soconin sidii loo baahnaa. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Amniga Qaranka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xariggii ciidamada dowladda ay u geysteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo magaalada Muqdisho lagu xiray, waxayna wasaaraddu sheegtay in lasoo taagi doono maxkamad. Waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Shirkan uu ahaa mid xasaasiya islamarkaana lagu qabtay taliska booliska waxaa lagaga hadlayay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qaaday hoyga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana shirkan isugu yimid wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, xeerlaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Soomaaliya. Xeerlaaliyaha qaranka oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay socoto baaris islamarkaana sharciga la horgeyn doono siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed khalkhalna geliyeen jiritaanka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan haddana mar labaad ku celiyo, qof kastaaba waxaa ka sarreeya sharciga, sharciga ayaa ka sarreeya cid kasta, waana in loo hoggaansamaa. Sarreynta sharcigu waa waajib muqadas ah oo qof walba oo muwaadin oo Soomaaliyeed saaran. Cid looga haybaysanayo iyo cid looga gabanayo xaqiijinta sarreynta sharcigana ma jirto. Waxaan caddaynayaa in baaris daah furan oo xalaal ah oo cid kasta ku qanci karto inaan ay socoto, isla markaasna sida sharciga uu qabo cid kastaa baaristaa wixii ka soo baxa lagu horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow ayaa amar ku bixiyey in aan shirar aysan ogeyn dowladda lagu qaban karin magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno in goobaha lagu shiro oo mar kasta lagu shiro goobahaasi in ay iyagoo fasaxaysan aan la sameyn karo, horena waa u sheegnay. Marka waxaan rabnaa aan mar kasta ku celcelinaynaa in marka la shirayo goobaha lagu shirayo fasax laga qaato wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Waa ku celinaynaa, marar badan waa ku celinay, ma la sameyn karo, waana mamnuuc goobaha lagu shiro ama dadka isugu tagaan. Qolana shir kuma qabsan karto iyadoona fasax ka haysanin maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga.
Weerarkan lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame habeennimadii xalay waxaa ku geeriyooday 5 ruux oo ka mid ahaa ilaaladiisa, halka qof kalena uu ku dhaawacmay, iyadoona arrintan ay noqotay mid jahwareer siyaasadeed gelisay dalka, maadaama siyaasiyiin iyo xildhibaano ay si kala duwan uga hadleen arrintan. Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa maanta lagu shaaciyey wakhtiga la caleemo saari doono Suldaan Cismaan Ducaale Dirir oo lagu caleemo saari doono degmada Garbadadar ee gobolka Salal, sida uu kusoo waramayo waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda shaacinta suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye, oo ka mid noqon doona salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ee gobolada Awdal iyo Salal, kana mid noqon doona hoggaan dhaqameedka salaadinta beelaha Maxad Case, kaasi oo lagu caleema saari doono horaanta bisha koobaad 4teeda 2018-ka. Caleema saarkan ayaa ka dhici doona degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Munaasabadda shaacintan oo lagu qabtay hoteelka Aldoor waxaa ka soo qayb galay hoggaan dhaqameedka kala duwan, siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Awdal. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani hadalka furay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka suldaanka guud ee beelweynta Cismaan Muuse, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Arrinka labaad, maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse ee Abreyn, Cismaan Ducaale Dirir, inaan shaacinno inaan xafladdii caleemasaarka ay dhacayso bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Markaa haddii aan ahay anigu guddoomiyihii qabanqaabada caleemasaarka suldaanka, waxaan ogeysiinayaa haddaad joogtiin gudaha iyo haddaad joogtiin dabadda, haddaad joogtiin qurbaha, haddaad joogtiin North America, Yurub iyo maxay ahayd Carabaha iyo waddanka gudihiisa ilaa Jabuuti, waddamada jaarka, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ka soo qayb gashaan biidni illaah caleemasaarka oo dhacaya bisha koowaad 4teeda 2018-ka.
Intaasaan idin ogeysiinaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay hoggaan dhaqameedka kala duwan, siyaasiyiin, dhalinyaro, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ay soo dhoweeyeen ayna bulshada ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan bisha koowaad 4teeda sanadka 2018-ka oo suldaanka lagu caleemo saari doono degmada Garbadadar ee gobolka Salal.
Xafladan lagu shaacinayo suldaanka beelaha Cismaan Muuse oo aan lagu calaama saari doono bishan soo socota 4teeda deegaanka Garbadadar, kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida fiican aad u timaadeen.
Dee kolley shaacinta wakhtigeegii waa la sheegay oo guddoomiyihii guddida qabanqaabada iyo caaqilkaa sheegay. Aniguna intaa umaan tahkiidinayaa, si wanaagsan xafladdaasi ha looga soo qayb galaan leenahay insha Allahu hadduu Ilaahay idhaaho. Aad iyo aadna waan nin wada hambalyaynayaa dhammaantiin.
Caleemasaarkii waxa la iyaa hadhanaa, caleemasaarkii baa Garbadadar lagu qabanayaa, waana soo dhawaynaynaa. Waa suldaanka Cismaan, maxay ahayd, Abreyn, Cismaan Muuse Abreynka yaa ka magac dheer, ma garanaysaa? Marka sidaa darteed waxa weeyaan aad iyo aad baan anaguna usoo dhawaynaynaa haddaan beelii kala nahay.
Ujeeddada halkan anu joognaa waxay tahay un inaan shaacino maanta muddada ay tahay caleemasaarku. Muddada waa la sheegay oo waxa weeyaan waa 4ta bisha weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa cidda lagu marti qaado caleemasaarka iyo cidda kale arrintani khusaysaaba inay mataqaanaa iyagoo muddada iyo wakhtiga ilaashanaya ay ka soo qayb galaan oo inay ka habsaamin baan yaan iyagana ka codsanaynaa.
Kulleyna qurbahana aad baa looga yaqaana oo suldaanka laftiisu qurbajoog buu nala ahaa. Marka waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, aad baanaan ugu faraxsannahay in beesha Cismaan Muuse Abreyn oo Maxamed Casi ay ku dhawaaqaan maanta inay shaacintiisa suldaanka la caleema saarayo waqtiga. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan ka soo qayb galno.
Shaacinta xafladda Suldaan Cismaan Ducaala Dirir Xergeeye ee suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn, insha Allah isagana waxaan ugu ducaynaya inuu Allah xilka u fududeeyo, inkastoo dee maalinteeda aan ahayn maanta ay ogeysiinuun tahay, haddana kolley waxaan leeyahay baarakallah.
Salaan kadib, aniga waxay farxad iyo maanta iya suldaankana si gaara ayaan saaxiib u nahay, waa saaxiibkay oo walaalkayga koowaad buu ahaa. Shaacintiisa inaan ka soo qayb galo maanta uun joogo aad bay farxad iigu tahay. Dhammaantiina farxad bay noo tahay, waana mid loo baahnaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu ahaado suldaanka beelaha Maxamed Case oo dhan isku tola ee dantooda guud ka shaqeeya iyo midnimadooda ee adkeeya iyo horumarkooda Ilaahay inuu ka dhigo, kaasaan Ilahay horseemayaa. Hadal badan maanta ma yaallo, maanta waa shaacintii uun, waan soo dhaweynaynaa shaacintiisa, waana ka qayb geli doonaa haddii la yidhahdo xafladiisa.
Isku soo wada duuba oo caleemasaarka suldaanka beelweynta Cismaan Muuse ayaa laga dareemaya guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Suldaankan ayaa waxa uu horey uga qayb qaatay dhismaha iyo horumarka baaxadda leh ee maalinba maalinta ka dambaysa ay ku tallaabsanayso degmada Garbadadar ee gobolka Salal. Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boora.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey degmada Balanballe gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi uu madaxweynuhu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmadaasi. Wariyaheena Cabdirasaaq Cali Deelle ayaa warkaasi noo soo diray.
Wafdigan hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi Carawey oo ka mid ahaayeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa intii ku sii jeeday magaalada Balanbale waxaa soo dhoweyn lagula sameeyey deegaanada Shiilamadow iyo Ceelasha, wuxuuna bulshada uu kaga xog wareystay baahida ay qabaan. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa horkacaya ayaa markii uu gaaray degmada Balanbale wuxuu kormeeray saldhigga booliska iyo isbitaalka degmada Balanbale, wuxuuna markii dambe xarunta degmada uu kulan kula qaatay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xeele ayaa wafdigaani ku soo dhoweeyey degmada Balanbale.
Salaan kadib, runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inay halkaan noogu yimaadaan ugu soo booqdeen wafdigan ballaaran oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug. Runtiina waxay u yimaadeen inay arkaan baahida dhabta oo ka jirta Balanballe, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay dhinaca horumarka, hadday tahay haraagii abaartii lasoo maray jiray.
Odayaal haween goobta ka hadlay ayaa sheegay wafdigaani in ay ka shaqaynayaan heshiisiinta beelaha. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed ayaa bulshada Balanbale baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo deris wanaagga.
Balanbal 82-dii sidii dowladda Itoobiya u qabsatay, dagaaladii dhibta ka bilowday buu ku jiraa in laga saaro. Waxaa ka saari kara dadkeeda, dowlad u timid kama saari karto, cid kale kama saari karto. Idinku samra, ninka walaalkii dhinto oo samir, gabadhii ninkeedu dhintay oo samir, odayga wiilkiisu dhinto oo samir. In Allaha maca saabiriin baa Ilaah yidhi. Samir baa loo baahanyaa, samir la'aan wey waxay idin haysa idinka reer Balanbala. Hadda si aad og tihiinba, laba nin, labadii nin oo halkan ku dhimatoo dambe oo reer Gurceel ahay, walaalayaalow, isdil faa'iida male reer Balanbalow. Labadaa nin inaad ka samafashaan baan rabnaa. Bilaaba idinku samafalkii, qoryo iyo kafan iyo duug maxal ma ahan. Labadii nin rafisadoodii iyo qoryihii iyo duugtii markaa israacisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug State Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu sheegay in ay wadaan qorshe lagu nabadeynayo beelaha deegaanada.
Waxaa jiro barnaamij horta waxyaaba wax walba oo deegaankan ka dhacaya laga bilaabo sanadkii 2016 si Galmudug loo doortay, Galmudug waa qabato, waana idiin sheegi doonaa, dib u sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaa jira barnaamij ka mid a waxqabad Galmudug oo konsolkaasna gogol xaar u ah. Waa barnaamij la doonayo in lagu nabadeeyo deegaanada. Hadda waxaa gacanta ku haya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Samson Foundation oo idinla joogta adinka. I think Asad Bedel ayaa maaragtay deegaanka wakiil uga ah. Barnaamijkaas waan kala hadli doonaa ayaga, wasaaraddana kolleyba barnaamijka soo bandhigi doontaa. Waxaa la doonayaa odayaashiina, gabdhihiina iyo adinkoo dhan inaad ugaaska kala shaqaysaan.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Balanbale.
Dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo sidoo kale galabta qabtay isku soo bax lagu taageerayo ciyaartooyda Puntland oo u soo baxay kulanka ugu dambeeya ee ciyaaraha maamulada dalkeena Soomaaliya ayaa waxa ay muujiyeen dareen farxadeed. Waryaheena Axmed Nuuna ayaa magaalada Boosaaso warbixintaasi ka soo diray.
Tani waa hambalyada ay u dirayeen dadka magaalada Boosaaso ku dhaqan xulka Puntland oo galabtay ka badiyey xulka Banaadir xilli ay ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badan, islamarkaasna ay 1-0 ay kaga badiyeen. Xulka Puntland oo koobkan difaacanaya ayaa ciyaarihii hore waxay mid ay dhaliil u soo jeediyeen bulshada deegaanada kale, walow magaalada Boosaaso si aad looga taageeray.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa cayaartooyga Puntland oo badda ku daray gobolka Banaadir.
Maxaad filaysaa marka ciyaaraha soo aadan labada xul ee soo bixi doona Jubbaland ama Koonfur Galbeed tiinood timaadaba Puntland u timaadaba, maxaad ka fili kartaa inay Puntland ay halkaasi ka soo
Wax kasta waa iman karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay mar labaad koobka gacanta ku dhigto cayaartooyga Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro xulka Puntland ee galabta u soo baxay ciyaarta kama dambaysta ah ee weliba ka badiyey xulkii martigeliyaha ee gurigiisa ku ciyaarayay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si khaasa waxaan ugu hambalyeynayaa Yacquub Cismaan oo mar labaad noqday halyey nool oo Puntland mar walba ka fujiya. Waa markii labaad ay wax u qabanayo xulka Puntland iyo ciyaartooydooda. Waxaan hambalyo mar labaad u dirayaa maamulka iyo ciyaartooyda Puntland. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Guusha waa halkeedii. Waxaan kaloo si gaar ah aan halkan ugu weydiinayaa su'aalo away dadkii dhaleecayn jiray ciyaartooyda Puntland labadii ciyaarood oo hore. Dadkii maanta idaacadda dhegeysanaya, idaacaddan ka hadlay, waxaan ka sheegay guruubada iyo ciyaarta naga outka ama ku jira ama ka baxda inaysan isku mid ahayn. Galabta ciyaarta ay xulka Puntland soo bandhigeen waa ciyaarihii lagu yaqaanay ay soo bandhigi jireen sanadkii hore. Ciyaar adag oo ku dhisan isfahan bay ahayd. Aad baan ugu hambalyeynayaa macalinka iyo maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaraddaba. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Finalkana dhowr diyaaradood waddada oo idiin soo dirayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana salaamantiin.
Caalamiin. Waxaan leenahay dhammaan taageerayaasha reer Puntland hambalyo, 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 hambalyo aan wada marinaynaa. Waxaanu idinka sugaynaa wax kale ma lihin, waxaanu sugaynaa koobkii, waxaanu idinka sugnaa waa koobkii. Waxaanu doonaynaa inaanu mar labaad noqono xaamil laqab marrathayn.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xulka kubadda cagta ee Puntland oo maantay guul weyn ka gaaray xulka Banaadir. Waxaa guruubyadii markay ku jirtay Puntland dhaleecayn badan baa ku socotay xagga shacabka. Ciyaarta kama dambaysta iyo ciyaarta final kala baxa isku mid maaha. Waa ujeedeen galabta bandhigii ay soo bandhigeen xulka kubadda cagta kubadda Puntland. Yacquub Xaaji Ciise waxaan leeyahay, Yacquub waxaan leeyahay saaxib macaan, gooshaa noo dhalisay waa naga fujisay.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo. Koobka waxaan ka sugaynaa barxaddii Garowe, insha Allah.
Ma aha Boosaaso keliya meesha laga soo dhoweeyey badiiska ciyaartooyda Puntland. Deegaanada kale ee Puntland ayaa sidoo kale madaxda iyo weliba shacabka ay hambalyo u direen. Puntland ayaa galabta waxay ahayd mid ka duwan ciyaarihii hore, islamarkaasna waxay ahayd mid awoodda inta badan haysatay, islamarkaasna ay bulshada deegaanada Soomaaliyeed ee daawanaya ciyaartu aad ula dhiceen ciyaarta ay Puntland la soo baxday. Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa ciyaari waa gelin dambe, tii ayaana Puntland ay la yimaadeen. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo magaalada Boosaaso waxaa dadweyne aada u tiro badan ay ku qabteen isku soo bax ay ku taageerayeen guushii ciyaartooyda Puntland ay galabta ka gaareen dhigooda xulka gobolka Banaadir. Haddii aynu ku horeyno magaalada Garowe, dadweynihii iskugu soo baxay barxadda dareenkooda sidan ayuu ahaa. Waa mid ka mid a maalmaha aadka ugu weyn shacabka ku nool magaalada Garowe, waxaana dareenkooda farxadeed ay ku soo bandhigaan maalintan oo kale barxadda ay magaalada caanka ku tahay. Ciyaartii u dhexaysay xulalka kubadda cagta Puntland iyo gobolka Banaadir ayaa kusoo idlaatay ugu dambeyntii 1-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyda Puntland, waxaana halkaasi ay ku gaareen kulanka kama dambaysta ah ee ciyaaraha maamul goboleedyada dalkeena Soomaaliya. Wariyaal ka tirsan SBC oo booqday barxadda magaalada Garowe oo ay ka socotay dabaaldeg weyn oo ay shacabku sameynayeen ayaa waxa ay kula soo kulmeen boqolaal dadweyne ah oo aada shucuurtoodu ay u sarreysay, waxayna yidhaahdeen qaar ka mida dadkii aan dareenkooda wax ka soo weydiinay.
Guul weyn ayaa u soo hoyatay xulka kubadda cagta Puntland. Waxaana leenahay waxay taariikhi u tahay mar labaad inay u soo baxaan finalka koobka maamul goboleedyada oo sanadkii labaad oo joogta aan la qabto, iyadoo aan rajaynayna inay mar labaad ay ku guulaysan doonaan. Waxaana leenahay ka mayra wixii ku soo maray, iyadoo ka raaligelisay shacabka Puntland darowgii ay soo gashay, laakiin waxaan tusaynay inay tahay darowgii la soo gelayay ay guusha u baahan tahay xilliyada kooxaha adag lala dheelay ayaan leenahay.
Dareenkayga ma soo koobi karno. Anigu waxaan idhi maamul goboleedyada qura, anigu mid quraan ka helaa, waana Puntland. Taasina waxay fariin u tahay maamul goboleed kasta oo Puntland ka hor yimaada inaan dhulka ciidda la dhigin.
Haye, si arta gooshii walaalka kala soo dhaliyey.
Si fiican ayaa u arkaa.
Haye, dareenkaaga.
Guul guul guul.
Waxaan u ahaa anoo ah wasiir ku-xigeenka hore dhallinyarada isboortiga Puntland. Waxaan u rajaynayaa guul, laakiin waxaan aad uga xumahay ciyaaraha Puntland laga ciyaaro oo ay ugu fiican yihiin oo ugu ciyaar qurux badan yihiin oo ummadda Soomaaliya ay mustaqbal u soo jiidi lahaayeen inaan laga qayb gelin tartanka qaranka dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciyaartooyga Puntland. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo si sharafa ugu hambalyaynayaa oo aan mahad ballaaran u hayaa tababaraha kooxda Maxamed Ciiro, oo aan ugu hambalyaynayo khibraddii maanta ciyaarta uu ku hogaaminayey, iyadoo markuu arkay kooxdu inay dhammaystiran tahay uusan marna wax beddela uusan ku samayn. Hambalya mar labaad.
Thank you, thank you, thank you.
Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud, kuna nool Garowe, taageersanna kooxdii Puntland. Kooxda koobka awalba ayadaa dhigatay, haddana way soo qaadanaysaa. Waan ku faraxsanay koobkaan ku guulaysanay Yacquub Cusmaan.
Aad baan ugu hambalyeynaya xulka kubadda cagta Puntland guusha ay gaaray, horaana u sheegnay inay qaadayaan. Puntland waxaa looga baranayaa kubad guul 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 guul.
Waxaan taageeraynaa xulka kubadda cagta Puntland iyadoo soo dhigtay kubaddii Barcelona.
Kooxda kubadda xulka Puntland waxaa ugu hambalyeynaynaa guusha gaadhay, waan rajaynaynaa finaalka waa qaaday.
Ciyaartii galabta ayaa ahayd mid ay si weyn indhaha ugu wadahayeen guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaana marka aad marto laamiyada magaalada Garowe galabta, qof kasta ay indhihiisu qabanayeen dadweyne ku xoonsan meheradaha oo ay yaalaan dhalooyin ciyaarta laga daawanayay.
Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe. Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaas. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Anigii asxaabtii warka igala qayb gashay, inta aan ku kulmi doono waqti kale oo xiiso leh, nabaadiino.